Ardada iskuulka dhigata inaan qof id ka midihi ku fakerin inuu ariga raacsado, in looga tago meesha. Hadda feedingkii oo kale wuu u socdaa.
Hayaanka reer guuraaga iyo isbeddelka ku yimid xilliyada roobka oo sannadihii dambe ku yaraa gobollada dhexe ee dalka ayuu dhibano u noqday iskoolka deegaanka Biyoguduud oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waalidiinta ardayda deegaanka oo u badan kuwa deggan goobo ka baxsan tuulada, xilliyada abaarahana ardayda ubadkooda u ciidansada inay doonka jidaal ula hayaamaan halka dhibicdu ay ka horto, ayaa keentay in waxbarashada deegaanka dib u dhac uu ku yimaado. Dadaal dheer kadibse waxaa lagu guulaystay in dib waxbarashada ubadku ay u bilaabaan, waalidiintuna qaataan go'aan dhisaya mustaqbalka walaadooda oo ah inaan ardayda loo dhaafin waxbarashadooda daaqgeynta xoolaha.
Ninaa rati waxaa la yidhi niman geelley inta u yimaadeen uu yidhi, aa la yidhi, hala soo duba ratigaas. Ninkii geela lahaa inta yimid yuu ratigii yeelay, war hashi haa mudeeca ratiga waa la duba, dabkaas baa u shidan. Inta aad u soo bixiyey ratigii hashiisii u geeyey. Waa dambe uu ratigii oo xoog leh inta oo u baahday uu soo qabtay ratigii. Markaasuu ku heeso, wuxuu yidhi, markii aad gelgelanaysay, raggaan geelley waa u badan yahay, raggan waa markii aad gelgelanayso gacalayda hoosteeda gahaar cadi ku saaran, ubadku markuu dhasho gahaar cad afka saaran, haddii aan ku gowraco oo geelley kuu gamaariyo, adna sooma gooxdeen, adna kuguma guureen, buu yidhi. Maanta horta mahad baad joogtaan adinku, annaguna mahad baan joognaa. Wixii aad ka shaqaynayseen oo intaa u soo madheen, meeshii aad u rabteen oo aad ama tolnimo ugu rabteen ama mas-uuliyad ugu rabteenaan joognaa.
Mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Cadaado u qaabilsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socday maamulka dowladda hoose oo booqday deegaanka ayaa kulamo ay la qaateen waxgaradka deegaanka Biyoguduud waxay kula dardaarmeen in ay ahmiyad gooni ah siiyaan waxbarashada iyo mustaqbalka ubadkooda.
Ardada iskuulka dhigata inaan qof id ka midihi ku fakerin inuu ariga raacsado, in looga tago meesha. Hadda feedingkii oo kale wuu u socdaa. Efan haddii xataa feedingkan waa wax dad shisheeye bixiyeen la waayo, ardadu gurigaba waxbay ka cuni jireen ama dad kaleoo dadka saaciiday karaa la heli karaa. Marnaba inaadna ku fakerin, reer Biyogaduudow, iskuulka inuu baaba'o.
Horta arrinta hore, qaabkii hore wax u socon jireen marnaba lama aqbali karo in iskuulka uu sii socdo. Iskuullaha hadda waxaa laga jaray feedingkia laga jaray, ayagoo shaqaynaya oo active ah oo aan wax problem iyo wax arda la'aan aysan ka jirin. Marka iskuulka Biyoguduud maxaa looga jari waa feedingka? Xaq wuxuu u lahaa in laga jaro feedingka, maadaama ardadii loogu talagalay sidiisaba laba qodob ugu waaweynaa iskuulka quudinta ardada loo siiyaa. Qodobka koowaad waxa waaye in ardayga uusan ka tegin waxbarashadiisii cunto la'aan awgeed, iyo in la helo arday cusub oo ku soo kororta oo kor u kac uu ku yimaado enrollmentiga ama ardada cusub oo la diiwaan gelinayo inay isku soo iskaba dhaaf in la helo labadaas. Iskuulka wuxuu ku sugnaa inuu xirmo uu ku sugnaa. Ardadii iyo dadkii deegaanka waxay la kala aadeen xaaladaha ka jira markaas deegaanka, ama abaaraha ha ahaadeen ama colaadaha oo kusoo dhawaada ha ahaadeene, in dadku ay la guureen, ciyaalka ay la guureen.
Annaga ujeeddadana waxay ahayd lambar 1 inaan idiin mahad celino, lambar labana waxa meesha ka jira inaan aragno oo meeshay u socdaan iyo sida ay wax yihiin iyo deegaanka laftirkiisa, maadaama waxyaalo badan lasoo maray. Runtii wax lagu farxaan aragnay. Waxaan rabnaa marka waxaas inaan dhiiri gelino. Midda saddexaadna waxay tahay waxyaabaha la rabo in la rajaynayo, ama degma ha rajaydo ama wasaarad ha rajaydo, qofku meesh meel walba wixii ka jira loogu talagalaa. Waxaa marka deegaanka iyo wixii looga talageli lahaana qor inaan fahnay ahayd. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin ardada iyo bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqadan dee waa naga dhexaydaa. Qof hadda gaara u leh ma jiro, qof gaar ugu intifaacayna ma jiro.
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad wacyigelin badan iyo indhihiinno aad kor u qaadaan, inaad ku dartaan wax badanoo qofku uu juhdi ku soo geliyey, wakhti badan lagu bixiyey. Waxaa meeshaan maanta quruxdan ka muuqatay iyo iskuulkan sida la iskugu keenay, dad badanaa maanta haddii looga sheekeeye oo naga maqan aan malaysan karin waxaa laga soo maray iyo waxa juhdi ku bixina, in marka ay si fudud nooga wasaqoobaan oo nin aan ogeyn waxa maskax iyo maal iyo waqti la geliyey oo iska socdaa inuu wasaq rinji wasaqaysan mariyo iskuulka ama masaajidka ama deegaanka oo dhanba, inaadna marna aqbalin aan idinka codsanayna.
Waxyaabaha ugu horeeya oo lainka fiirinayana waxaa ka mid ah waxbarashada. Deegaankan dhowr sano kadib insha Allah saan siima ahaa doono. Macallimiinta iyo dadka la keena waxaa laga yaabaa hadda in barya lagu keeno, laakiin haddii la dhabar adeego dhowr sano kadib macallimiintii iyaga wax ku barataa waxba dhigi doonta, dadka deegaankan u imaan doona. Waxaana rajeynaynaa insha Allah iyada in laftirkeeda lagu baraarugo, iyada laftirkeeda la qaato, oo ardada iyo dadka deegaanka laftirkooda lasoo dhiirigeliyo, la yimaado. Waxbarashada lagama weynaado, dadka waaweyn waxbarashada looga faa'iideeyo. Waqtiga iyo duruufta soo ayagan soo dhaafida maahan inay dhaafta ma rabin. In hadda maadaama waxbarashada taa looga faa'iideeyo, habeenkii iyo galabkii waqtiga la dhigi kara la dhigo, ardayda dhalinyarada oo jaaniska helay laftirkooda ay wax ka qayb qaataan waxbarashada. Baahiyaha kale ee deegaanka muuqda runtii aad aan uga mahadnaqaynaa in wax badan dadkaas ku tashteen, xitaa fasalada iskoolka wax ku darsadeen. Annaga maamulkeena waxaan dadka aada ugu boorinaa ama aan nahay aan ka bilownaa qofka inuu asagu deegaankiisa wax ka bilaabo. Qofka markuu wax haystaa wax lagu dari karaa.
Maamulka iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda garowsan baahida waxbarasho ay qabaan awlaaddoodu, waxaana ay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii heer ubadkooda ay uga gaari lahaayeen tacliinta.
Waad la socotaan, 4 sano abaar ayaa lasoo maray hadda deegaankan oon wax rooba ay ka diin. Roobkii dhoweed ayaa Ilaahay xoogaa fiican siiyey, sidaasaa dadku ugu soo laabtay. Ummaddu mar hadday meesha ka barakacdo oo ay ka tagto, waxay la mid noqonaysaa dadka ka soo barakacay dhulalka aad aragtay maaragtay ii sheegeen Al-Shabaab oo haysto oo kaleeto, hadda cadageysyada lagu xareeyo oo kale, sababto abaartu iyo colku ma kala roona. Abaar ayaa ka jirtay, abaartii culayska badneed awgeed ayaa wax maaragtay aada noo dhibeen oo nooga hanfaraareen. Waana loo soo dulqaatay wasaaradda waxbarashada, hay-adaha ka kaalmeeya waxooga maaragtay ii sheegeen fidhinka iyo ilmaha quudintooda naga kaalmeeya, ragga qaabilsan dhammaantood waa aaday noola dulqaateen. Waxaan rabnaa marka meesha aan marayna markii aan sheego, waxaan kaloo go'aan ku qaadanay inaan ilmahaas cid iyo xoolo midna loo dirin, in aysan habeen iyo maalin midna aysan baadiye aadin, sababto waxay dadkanu degan yihiin meelo durdurugsan oo aagga maaragtay sheeg tuulada lama wada degana dadku. Ilaa sideed dugsi ayaa laga keenay ilmahan, ilaa sideed dugsi oo daafaha degan Biyo Guduud ayaa laga keenay. Nin walbaaba, macallin walbaaba baragshar waxaa lagu saaray oo ama asagu naftiisa isku saaray in deegaanka la hormariyo, ilmahana wax la baro, in diiniga iyo maadiga labadaba laga dhiso. Waxaa qorshahaas marka lagu dejiyey inaysan kaba bixin magaalada oo ay ku hoydaan, ciddu hadday guurto aysan raacin, habeenkii ay meeshooda jiiftaan. Kuwo waxaa jooga hadda Dibira meel u dhow laga keenay, magaaladay ku hoydaan habeenkii, meel kale guryaha loo kariyey seexdaan oo ay jiiftaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.